Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waftiga inooga yimi caalamka, international community-ga, bulshada caalamka, Ambassador Michael Nicholas oo aada iyo aad iska saaray muddadii yaruu joogay, iska saaray magaranaysa xil weyn arrintan inay noo dhammaato. Dhacdadani 10 sano horteeda bay dhacday, 2009-kii, oo halkaan lix qodob ku kala seexanay madaxweynihii hore Riyaale iyo qolada hadda dowladda ahoo markaa mucaarad aheyd, Kulmiye. Insha Allah waxaan jecelnahay dhacdan kale dib inagu soo noqon baan jecelnahay, insha Allahu tacaala, aynu ka faa'idaysana had iyo goore qaladaadkii hore aynu ka faa'idaysana weeye. Maanta waxa weeye laba arrimood oo laba tiir bay Somaliland ku taagneyd, oo midna ahaa democratizationka aynu caan ku noqonay iyo nabadgelyada. Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahadda leh. Adduunka maanta kuba yar, caalam Islaam ku yar, Soomaalina, wadankii Soomaaliya jaarkana ku yar, Ilaahay nagu mataysay. Labadiiba maanta insha Allahu tacaala waxaan jeclahay meel fiican marayaan. Maalmaha khayr qaba Ilaahay ku dhaartay 10-ka cisho ee soo socda, insha Allahu tacaala, inay arrintaa Caarana iyo gurubisa naga dhammaan doontaan. Arrintaasna maanta dhacdadii saa ka dhacday waa under control. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celiya ciidankeena iyo madaxweynaha iyo odayaasha ka shaqeynaya oo intuba ay nabad, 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 nabad leeyihiin. Korneelka amba generaalkana waxaan leenahay inuu nabadda qaataa weeye, odayaasha ogolaada weeye, aanu khalkhal gelin gobolka oo gobolkii u horeeyey Somaliland nabadda qaatay 1992-gii, afarta beelood ku heshiiyeen. Waa gobolka ugu taajirsan Somaliland, khayraadka yaallo. Taas waxaan jeclay dhamaato. Tanna waxa weeye insha Allahu tacaala doorashadii waxaynu qabanay waktigeedii. Cid allah ciddii ay saameysa ku saameyn ku leedahay, ugu horeysa xubnaha wakiiladu, waa inay arrintaa ku dedejiyaan. Wakiiladu waxay ka wakiil yihiin ay ku shaqeynayaan party lineka asxaabta. Waxay asxaabta isku raacda weye, wayna isku raacaan weeye, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaanu shirgudoonka wakiilada waxaan leenahay xil gaara iska saara. Cid kasta waa u faa'iida inay Somaliland u noqoto doorasho gasho. Cid khasaaro ku qabaysaa ma jirto, dal iyo dadba insha Allah waa inoo faa'iido. Waxaan jecelahay inaan madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Maanta aad iyo aad buu, waa markii shanaad wada fadhiisanee, aad buu u fiicnaa. Fiicnintaas iyo wada tashiga insha Allah inuu kusii wadaanu jecelahay. Talada adaa u baahan, talada kuma baahana, inaga talada u baahan. Wada jir baa lagu wadankan lagu wadi karaa insha Allah tacaala. Jaanisyo fiican baa inoo jira. Dabeel waxay jirtaa xagga Somaliland oo markii u horeysay adduunka miidiyaha lagaga sheekeynaya Somaliland wanaageeda iyo xaqay u leedahay in la ictiraafo. Marka waxay tan baa inoo noqonsa furihii doorasho fiican bay noo dhici doonta insha Allahu tacaala. Dad wanaagsan oo ahli iimaan ah ayaanu insha Allah inooga soo bixi doonaa. Mar kale iyo mar labaadba Ilaahay baanu mahadnaqinaa. Madaxweynahan si gaar baan ugu mahadnaqinaa. Xaajiga Cabdinaa Cire, Xaaji Finlandna aad baan ugu mahadnaqinaa. Hadii la yidhaaho de marka arrimu anna aad baanu shaqaan u dhex saarnay, wayna ogolaadeen labadii xusbiba. Casuumada dambana annaga qabana insha Allahu tacaala, insha Allahu tacala marka.